Subax wanaagsan saaxiibayaal, waa xilli aroor ah, 12-kii 45 daqiiqo. Laba diyaaradood oo nooca helikobtarka ah ayaa ka degay guriga madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ee deegaanka Ceel Jaalle hoostaga magaalada Markaa ee gobolka Shabeellaha Hoose laga hirgeliyey. Diyaaradahan maxay ahaayeen? Ciidanka saaran iyay amar ka helayaan? Sidoo kale waxaan idin wari doonaa ciidamo aada u hubaysan iyo nidaam amni oo gurigaas lagu sugayo ayaa maanta waxa ay ka soo baxayaan aagga iyo xeyndaabka uu guriga ku yaalo. Gurigan oo saaran dacalka magaalada xebeedka Marko, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle, islamarkaana hanaan habaysan oo qasri ahaan naqshada loo dejiyey laguna jaangooyey guryihii halkaa ku yaalay dhowr boqol oo sane oo ka hor oo nidaamka qadiimiga ahaa, ayaa waxa uu yahay guri soo jiidasho leh oo dareen dadweyne iyo cod bulsho ku yimid. Mahadsanid madaxweyne waa gurigii ugu horreeyey ee taariikhda Soomaalida ay dadka ku maamuusaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aniguna waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Si aan idinkaga dabageeyo dhammaan sheekooyinka hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, waxaad u baahan tahay inaad muuqaalkan leeg saarto oo aad saaxiibada la wadaagto. In ka badan 3 sano oo aan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube aan toos uga baahinaynay sheekooyinka madaxweyne Farmaajo ku aadan, waxa aynu xaq u leenahay inaan weli sii baahino tan iyo inta uu ku guuleysanayo kursiga looga arrimiyo Soomaaliya, si uu u noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda. Dhammaan sheekooyinka haddii aad raacdo faylalka halkan ka buuxa ama aad toos u raacdo qaybta playlistiga YouTube-ka iyo Facebooka, waxaad heli doontaa sheekooyin macquulgal ah oo maanka dhisaya, tusaale ahaan kuwa dowladnimada, guulaha la taaban karo ee madaxweynaha uu gaaray, tusaale ahaan abaalmarinada iyo fariimo haykal diblomaasiyadeed ay ku jiraan, kuwa dadka Soomaaliyeed lagu dhiirigelinayo iyo kuwa dowladnimada muujinaya. Dhammaantood waxa aynu ku saleynay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aynu ku bilownay laba diyaaradood oo nooca helikobtarka loo yaqaano oo siday ciidamo kooban iyo hogaamiye ayaa ka duldegay guriga hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya oo ku yaala deegaankan. Istaraatiiji ahaan wuxuu ku yaalaa Ceel Jaalle oo lagu talagalay inay ahayd ama ay qayb ka ahayd meel lagu tababaro ama dugsi tababar ee ciidanka dowladdii ay lahayd. Waxaa sidoo kale ka agdhow deegaan dalxiiseed, waana meel neecawdoodu ay udgoon tahay. Gurigu wuxuu saaran yahay meel xeebta jirjirkeeda ah, waxaana keliya la maqlayaa codadka mawjadaha isbedbedelaya, codka laba dhacaya, neecawda dareenka leh ee kasoo baxaysa aagga xeebta ee guriga uu ku yaallo. Markastaahi ee hirka uu laba dhaco iyo jawiga guriga lagu qaadanayo oo leh qayb hore, qayb dhexe iyo qayb ku aadan xeebta oo loogu talagalay in lagu caweeyo xilliga casirliiqa ah. Waa dhammaan waa inta aad ku indhadaraandarayso haddii aad gudaha gasho. Marka aad fuusho fooqa sarena waa ka daran oo xiise gaar ah kuma qabanayso inaad ka baxdo qasri lagu yimid ama ku yimid magaca mahadsanid madaxweyne. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dadkiisa ku maamuusay gurigan qasriga ah, waxaana la bilaabay qaaraan dadweyne oo mahadsanid madaxweyne ah sanadkii 2023-kii, wax yar kadib markii uu xilka si dimuqraadiyad leh uu kaga degay, filadana kaga baxay isaga oo lugeynaya. Taariikhda Soomaalida lama hayo hogaamiye isaga oo xaragoonaya ka baxay villada kadib markii uu u wareejiyey xukunka. Farmaajo ayaa ugu horeeyey. Marka taas laga tago, dadka Soomaaliyeed ayaa si bilow ah oo isxilqaan ah madaxweynaha ku maamuusay guriga. Ku dhawaad 300,000 oo doolarka Mareykanka ah oo ka yimid dhinaca dadweynaha ayaa waxaa guriga lagu jaangooyey 295,000 oo doolarka Mareykanka ah. Muxuu guriga ka kooban yahay? Waa sheeko aan dib u eegi doono oo aan samayn doono hadduu Allaha awoodda leh uu ogolaado saacadahana soo aadan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo saaka laba diyaaradood oo helikabtar ah ayaa gurigiisa ku degay, kuwaas oo siday ciidamo kooban oo gaaraya ku dhowaad 4 ilaa 4 waada 8 askari oo si aan caadi ahayn loo tababaray, haysta mid ka mid ah tababarada ugu casrisan. Tusaale ahaan, ciidanka sideedda ah waxay kaabayaan ciidamo kale oo tirabeel ah oo la warinayo inay amniga xaqiijiyaan tan iyo inta laga dhireynayo ama laga dhammaystirayo nidaamka interior design ee gudaha gaardanka ama beerta madaxweynaha uu fariisan doono.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shalay waxa uu si dareen leh oo maqsuudi ay ku dheehan tahay u daawaday muuqaal documentary ah oo laga diyaariyey hoygiisa oo ku yaala deegaanka Ceel Jaale, gaar ahaan degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Halkaasi oo guriga loo asteeyey waxaa u dhow deegaanka Shalaambood oo qiyaastii uu ku yaala gurigii hogaamiyihii dalkan, isagana qaybta ka ahaa hogaamiyaasha ugu muhiimsan ee soo maray, Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qaaraankiisa wuxuu shid iyo shumac oo kale uga soo dhalaalay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, bartamaha qaaradda Yurub, qaaradda Ameerika, magaalooyin ku yaala Maraykanka iyo Kanada oo uu ugu horreeyey Sheekh Cabdilxisi oo ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee bilaabay qaaraankan iyo aruurintiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagu waxa uu ka mahad celiyey oo dareen madaxweynenimo ku jira guriga ay dadkiisa ku maamuuseen. Mahadsanid madaxweyne inay dadka ka timaado waa dareen inta badan ay dadka Soomaaliyeed ku tilmaameen mid lagu guulaystay ama ay guul tahay. Haddaba shalay sida aan baahinay waxaa guriga duulaan ku qaaday dowladda federaalka oo qoraallo isdabajooga soo saartay si ay wax un u gaarsiiso ama waxyeelo uga sheegto guriga madaxweynaha loo dhisay oo ay dadka Soomaaliyeed ku maamuuseen. Laakiin su-aasha taagan ee jawaabta u baahan waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, midka bulshadiisa wax u qabtay ee ka shaqeeyey danaha dowladnimo ee laysku haleyn karo. Tusaale ahaan, Farmaajo dadkiisa ayaa maamuusay oo ku yidhi mahadsani madaxweyne. Xasan ah dadkii ayuu barakiciyey oo dhibaateeyey. Tusaale ahaan, wuxuu geystay xadgudubyo ay qayb ka yihiin in lacag lagu badashto in dadka la weeraro oo la barakiciyo, halka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu isagu ammaan, bogaadin iyo mahadsanid ka helay dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, iyada oo maalintii shalay ahna la daaha qaaday gurigu socday mashruuciisa ku dhowaad 3 sano oo loo dhisay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aagga guriga uu ku yaallo oo ah deegaan soo jiidasho leh oo ay dadka Soomaaliyeed inta badan u riyaaqeen ayaa shalay mar qura la daah qaaday. Haddaba maxaa lagu xasuustaa madaxweynaha? Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu talada hayay waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa madaxweyne ka fog musuq, eex, wax isdabamarin iyo musuq maasuq, halka madaxdii isaga ka horeysay ama kuwii ka dambeeyaba ay geysteen waxyaabo ay qayb ka yihiin boobka hantida dadweynaha, musuq maasuq iyo ku tagrifil, taas oo Farmaajo uu wax badan kaga duwanaa lana yimid siyaasad ku dhisan hufnaan, daacadnimo iyo dowladnimo. Guulahaas dhammaantood waxay horseedeen maanta in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay dadkiisa maamuusaan. Xagga diblomaasiyadda, dhaqaalaha, dhismaha ciidanka iyo awoodsiinta waxay qayb ka ahaayeen waxyaabaha guulaha noqday ee la taaban karo ee la gaaray. Farmaajo Soomaalida wuxuu ku matelay codkiisa isaga oo tagay fagaarayaal waaweyn oo caalami ah. Tusaale ahaan, wuxuu gaarsiiyey nidaam guul ah oo inta badan ay dadku marka noqdeen. Guushaas maanta dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga marakacaya. Si aad u hesho dhammaan macluumaadkan iyo sheekooyinka ku gadaaman, halkan waa isha keliya oo aad ka heli doonto wararka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aniguna waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal sida aad noogu soo qoraysaan fariimo muhiim ah oo ku dhisan dowladnimo laysku haleyn karo.